Hadda gabadha agtaada fadhida haddii aad jeclaato oo jecel dhab ina dhex maraan.
Ee bilaayilay ka dambeysa jacaylka waxa maryaalo wallahi.
Haddaa ogaatay inay Haddaa ogaatay inay Isaaq tahay, adna Mareexaan aad tahay, ma kala boodaysin?
Bilaayilay ka dambeysa. Maya.
I mean, marka iskugu sheegaynaa marka.
Maya wallahi, laa Ilaaha garasi abo wallahi.
Aniga ka aamin ahaan Puntland ka imaaday.
Ala sacbiyo waani tuuga ala sacbiyo, laa ilaha, maasha Allah.
Ani Shaqadaydii State House Puntland ka shaqaynaya.
Soomaali. Aad iyo aad.
Shaqadaydii waxaan u waayey qarannimada anoo difaacaya, qof walba ogyahay.
Allah.
Ilaa yaraanteeda waxaan malaynayay taageeraadan ahaa.
Ama dhalanay markaas.
Adiga saa uma ogin.
Xildhibaan oo yaa igu adoogey baa igu qaldoos. Maasha Allah. Horta dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Bismillah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waa idin salaama dhammaantiin. Magacayga waa Xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil oo naga soo booqday oo idiga soo magaalada Gaarisa.
La ilaaha abo masraxa waaweynaada xildhibaana ima hoyse. Maasha Allah, mudane xildhibaane, horta aad iyo aad ayaan ugu farxaynaa imaanshahaaga. Sharaf weyna waa noo tahay, agteena qiimo weynaad ka leedahay maadaama mas-uul Soomaaliyeed aad tahay oo xildhibaanada kale xoogaha waxay ku mashquulsan yihiin siyaasadda, laakiin adiga wakhtigaaga khaaliga ah ayaad wax naga siisay. Maasha Allah. Gaarisa barnaamijkan see loogu fiirsadaa masraxa furan?
Wallaahi waxaan u malayna waa inaga badinaa.
Haye, anagaa naga badisay.
Waa inaga badinaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, xildhibaane, meeshaan haddii lasoo koro, horta awal mara intaan anig ku xujeynin, bal dhalinyarada masraxa kasoo qayb gasho ama ku xiran banaanka, gudaha, gobolada, degmooyinka ilaa tuulooyinka, maxaad macnaha horta awal mara maxaad dhihi lahayd?
Ajagis, marka hore horta farxad bay ii tahay inaan caaw agtaada taagnaado.
Maasha Allah. Ilaah, anigana saas oo kashiixu yalay wallahi bu wallahi abo abo, maasha Allah.
Ilaa yaraanteeda waxaan malaynayay taageeraadan ahaa.
Ama dhalanay markaas.
Adiga saa uma ogin.
Xildhibaan oo yaa igu adoogey baa igu qaldoos. Okay, ka soco.
Marka farxad bay ii tahay.
Maasha Allah, Aad iyo aad.
Waxaan imaaday magaaladan khamiista hore.
Khamiistii hore imaaday. Maasha Allah.
Hadafkeyga u hore arrintii intii keenta markaan kasoo gudbo, midda labaad waxay ahayd ajendarkeyga inaan masraxa imaado.
Masha Allah. Allah yakhaliikum.
Nasiib darra, khamiista hore waxaa lagu dhahay waa aftax.
Aftaxaa jiri, sax waay. Haa, beledkaa aftaxay, beledka dis aftax yahay. Intan aftax le waay, haa.
Ajagis, dadkan i daawanaan waxaan ka codsan af Soomaaligeyga ku qoslin.
Wallahi maku beentood, wallahi anaa ku duufaa, wallahi makugu qosli karaan, carar ku qosla wallahi. Maasha Allah, af Soomaaliga qurux waaye wallahi, waaba ku fahmoynaa, maasha Allah.
Marka farxad bay ii tahay marka hore.
Anagana saas wallahi, maasha Allah.
Markii labaad, aniga caaw waxaan rabaa harta inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo.
Maasha Allah.
Meel walbay joogaan.
Meesha keliya oo munaasabka aa kala hadli kartid inta waaye. Duq iyo doob barnaamijkan waa fiirsadaan, waa socon kartaa.
Ajagis, aniga hadda Soomaali haddaan nahay horta, Ilaahay nimcuuna siiyo.
Alxamdu lilah, oo weliba fara badan.
Qur-aanka Ilaahayna wuxuu leeyahay: "La in shakartum la aziidanakum."
La aziidakum.
Markaad Ilaahay ku shukriso yuu Ilaahay kuu ziyaadinaa.
Maasha Allah.
Anaga Soomaali haddaan nahay, khusuusan waddankeena Soomaaliya, Ilaahay wuxuuna siiyey nasiib oo waddan kale uu siinin.
Aad iyo aad.
Adduunkan waxaan nahay dad isku diin, dad isku dhaqan eh, qabiilka waa hal, Soomaali baan nahay.
Maasha Allah.
Kenya hadda waddanka aan joogo, waxaan nahay 43 qabiil.
43 qabiil. Sheekh Cabdiqaadir iyo
Soomaalida waxay ku jirtaa 43daas unbay halka tahay.
Halay ka tahay afartan iyo laba qabiilaad kale waaye.
Waxaan qabnaa 43 luuqad baa lagu hadlaa.
Macbuud alarli ma
Waxaa jirtaa Muslimiin, waxaa jiraan Kiristiyaan, Hindi baa jiraa, laakiin Soomaaliya qabiilka waa hal, Soomaali baan nahay, dhaqankii waa hal, Luuqadii waa hal, Diintii waa hal.
Waa hal. diintii waa hal. Maasha Allah.
Laakiin nasiib darra waxay ku dhacday Soomaalinimadii waanu lagu kari laayahay.
Subxaana casa
Waxaana dhibahayaa shay la yidhahda qabiil.
Waxaan rabaa Soomaali weyn meel walbay joogaan sheyga qabiilka la yidhaahdo in laga soo noqdo.
Sax. Kasoo naqda.
Maxaa yeelay adduunkan waddan burbur uu ka dhicin ma laha.
Aad iyo aad.
Ruwanda oo Afrika ku taalo intaasoo ummad bay iska laayeen.
Baangaday isku tumi jireen baangad.
Way fadhiisteen, waxay dhaheen intaasaa nugu filan. Maraykanka nafteeda waad garanaysiin Martin Luther King iyo raggaa kulli halganii ahayn, way soo halgami jireen.
Hadda
Obama inuu madaxweyne noqdo maanta waa wax ay ka soo shaqeeyeen Martin Luther iyo dadkeeda.
Aad iyo aad.
Anaga waa inaan hoos u dhacno markan. Wixii dhacay way dhaceen. Sheekh Kenyaawi marbuu intan igu imaaday, arrintuu ka hadlaa waxay ahayd ha la iscafiyo.
Hal iscafiyo.
Diinta waxay noo sheegaysaa habeenkii inaad seexanin adoo cuqdad walaalkaa u qabin.
Subxaan Allah.
Anaga shayga qabiilka la yidhahdo, hadda qofka nafta meeshan ooga baxdo, hooyadaa ha ku jeclaato ama walaalkaa ha ku jeclaato, qof magacaada kugu yeeraay ma laha. Magacaaduu bedelmi, waxaa lagu leeyahay meed.
Meedka taajir kasta ahaw.
Taajir kasta ahaw, waddankeenan ii sheeg dib u dhisteeda, Nabadeeda, kulligaana xil baa naga wada saaran, ama Kenya joog ama Etoobiya joog ama Maraykanka joog ama Soomaaliya joog.
Dhiska, haa. Ama meel walba joog. Been maaha.
Waa inaan ka tashanno, waa inaan ka tashanno, ku xisaabtanno saan waddankeena u dhisan lahayn.
Maasha Aad iyo aad.
Aniga hadda hal wiig baan joogaa. Alxamdulilah, intii aan joogay habeen habeen xabxabadda yar ma maqlayo mooye.
Ama kaas ko farad qabali ka fakatiya.
Ammaankeeda aad buu u fiican yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaad ogaatiin anaga markaan Kenya joogno nalama kala saari karo Cabdirasaaqa Kenya ka imaaday iyo Cabdirasaaqa Soomaaliya.
Soomaaliya ka imaaday.
Lama kala saari karo. Arrin markay Islii ka dhacdo, Soomaali waa Soomaali, waa siduu sheegaa, waryaa unbaa lagu dhihi.
Waryaa, haa.
Waxaana la kala saar, dad walaal baa nahay. Yaana intan ha ku filnaato burbur, intan ha ku filnaato dagaal, dhiig dambe yaana daadinin.
Baba.
Inta i hor fadhida kelix lama hadlaay. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad Soomaali tahay, meel walbaan joogno waa inaan ka tashanno kana una tashanno waddankeena.
Wadankeena.
80skii Soomaaliya meeshay joogtay Kenya may joogin. Haddii sidaa lagu dayn lahaa in lama aadeen Dubai, lama aadeen Singapore, lama aadeen Malaysia, Soomaaliya dalxiis loo imaan lahaa.
Aad iyo aad. Xildhibaankeena, ha.
Waxaana rajaynayaa weliba dhalintaan la hadlay.
Maasha Allah, dhalinyarada.
Odayaasha waqtigooda ay soo cuneen.
May, odayaasha iib igariga waa kuwan, waa buuxan, waa waqtigood waa kusoo tunteen.
Odayaasha
Ani ay taawanin kuwan, waa kana aniga ay taawanin.
Waqtigooda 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 way soo cuneen.
ay taawanin Ha, waa soo cuneen, waa kusoo quraacdeen.
Inta Inta meeshan fadhida waxaan umaleyn intii aan isguursanin sanadkan intuu dhammaanayna kulley aroos way rajeynaan.
Waa ku dhahay be, ha. Maasha Allah.
Ma rabno ilmahayn haddana markii meeshii loo wanqali lahaa ama dhagaha loogu aadaami lahaa inay xabad dhac dhac dhac
Ha, wallahi been ma.
Midaas aan diidna. Dhalinta qof walba meel walbuu joogo, discussionka waa inaan badin. Haddaad Islii joogto, haddaad Xamar joogto, Waa inaan badin, waa inaan isweydiino aniga maxaa dan noo eh.
Ma joogto, haddiid meel walba joogto.
Algeria, Southern Sudan, I mean Sudan, Egypt, meel walba kacdoonka waxa sameeyey waa dhalinta.
Aad iyo aad.
Waa inaan istaagnaan dhahno enough is enough, intaasaa nagu Ha.
Aan ugu filan. Wixii hadda ka dambeeyana aan u istaagno.
Exactly. Hadda gabadha agtaada fadhida haddii aad jeclaato oo jecel dhab in dhex maran.
Ha, ee bilaayile ka dambeysa jacaylka waa Camar yaalo wallahi.
Haddaa ogaatay inay Haddaa ogaatay inay Isaaq tahay, adna Mareexaan aad tahay, ma kala boodaysin?
Bilaayile ka dambeysa. Maya.
I mean, marka iskugu sheegaynaa
Maya wallahi, laa ilaaha garasi abo wallahi.
Dowladdeennana garab siino.
Maasha Allah.
Meeshay ku qaldan yihiin aan dhahno meesha waa ku qaldan tihiin, meeshay ku saxsan yihiin aan garab ku siino.
Maasha Allah.
Diyaar maan unahay?
Diyaar.
Waxaan kusoo koobi ani hees ma qabi.
Maya. Maya.
Waxaan rabaa inaan istaagno.
Maba lagaa rabaa. Hay.
Waxaan rabaa inaan istaagno.
Aan istaagno marka.
Heesta caankaan qaadana. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina ka darane, taageero weligiine. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane, taageero weligiine.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo.
Aamiin.
Ilaahu qalbigeena, Ilaahu laabteena burcad. Maasha, aamiin ya rabbi, ya rabbi, maasha Allah. Xildhibaane, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii wax kala guwaaba ku dhiman yahay, welcome, soo dhowaaw. Masraxa waa masraxaaga. Haddii aad leedahayna intaanan kusoo koowa, annagoo sharaf weyn kaaga hayno, sharafaan kugu dejinaynaa. Haddiise wax kuu dhiman yahayna.
May, walaahi waa intaas.
Maasha Allah.
Aniga messagekeyga intaa.
Intaas waaye muhiimadda, waa ka hadashay, maasha Allah.
Marka waa aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Aniga teeda intaa uma ahayd.
Xildhibaan, adigana aadaad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay.
Thank you very much.
Farxad bay tahay.
Aad iyo aad. Anigana saas xildhibaanka aan u sacbino. Amaana Allah, amaana rasuul weys Axmed wali habari odile dhalan isha baxarka biyaha maanyala.
Magacaygu waa Amine Cabdisalaan Cabdille.
Maasha Allah, Aamina, intee naga soo salaantay?
Lagu garan og yahay Qaranjoog.
Ya?
Qaranjoog.
Qaranjoog.
Qurba joog maaya.
Qurba joog, maasha Allah. Qurba joog iyo qorax joogaan kala nahay.
Ma qorax ma joogna, qarankeena joognaa.
Qaranka. Maasha Allah, aad iyo aad aloo sacbiyo. Xamaray ku qurxanaatay, waddankeed dhexdiisaysaan ugu qurxanaatay, maasha Allah. Waddani waaye, jaajumo camal ma aha, Waddani waaye. Okay, masraxa cawada ma kugu horeysaa?
Masraxa caawa iigu horeysa.
Halahaan dhan, laakiin intay jirti?
Qarankan dhan dhinac ka qabanaya oo Dhinac qarankan dhinac ka dhisay.
Maasha Allah. Allah yaqaan, maasha Allah. Allah ku deysto ninkii qaranka xataa hal dhagax oo geeyo oo ku dhiso, asna khabrigiisa Allah u nuuriyo. Marka maadaama qaranka aa u shaqeeyeysi, bal dhanka aad ugu shaqeeyeysiyaan kaa rabnaa dadka inaa fahamsiisid. Ilaa hadda dadka dhan dhub waay wala dhinacee ugu shaqaysay qaranka, maxaa u qabatay?
Runtii ku talagal ma ahan inaan halkan soo istaago.
Maasha Allah.
Xildhibaankeena qarankan soo kaxeeyey.
Wax ma lagaa rabo, wax ma lagaa rabo, 1000 shilling ma lagaa rabo, 1000 shilling. Yaa salaamaysaa, yaa salaamaysaa?
Marka xildhibaanka runtii haddaay waa dadka wuxuu ka mid yahay Soomaalinimada dadka ay ku weynta uu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Sidaasaan ula saaxiibay.
Qalbiga dhan waa jilciye, maasha Allah.
Marka xildhibaanku mahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Wejiyadan quruxda badan oo hadda masraxa ila joogana runtii aad baan u salaamaya.
Lamadaana tilmaamus.
Horta qofkii koowaad oo aan ka dheerahay baa tahay Jegso.
Maya, maya, miiga dheerid, miiga dheerid wallaahi.
Hadda gabadha dheer.
Miiga dheerid, safaleetiga le waay, safaleetigaa saan saan u saarantaa sug adi. Okay.
Jegis.
Haye.
Runtii fiidiyoyaasha waa daawan jiray, waa qosli jiray. Marka aan xoogaa stress dareemo Ajegsa raadin jiray.
Daawan ay mayno, Allah yaqaliikum, maasha Allah. Wallahi waa lii sheegay, wallahi, maasha Allah. Aad iyo aad.
Runtii xildhibaan Cabdirasaaq oo xildhibaanada laga soo doorta Gaarisa.
Gaarisa.
Si fiican oo runtii dareenkeena u kiciyey, Soomaalinimana uga hadlay.
Aad iyo aad. Waa loo
Xataa laba beri buu u baaqday runtii si uu masraxa u yimaado oo uu Soomaali ula hadlo.
Maasha Allah, waa ka Subxaana malik.
Ha, intaa markaan uga baxo, Waxaan baaq u dirayaa mucaaradka iyo muxaafidka.
Dayashow mudan yahay. Lamadaba dhexdood Ilaahay biiqahu ku soo sheego oo kaali arag.
Ha. Soomaalida waxaa isaga khaldan mucaaradnimada iyo muxaafidnimada.
Xaafadnimada iskaga khaldan.
Runtii waxaa jira buug aan wado oo labadaas ciwaan Ha, kala saaraya.
Oo kala saarayo.
Runtii Soomaalida ma fahansana waxa la yidhaahdo mucaarad iyo muxaafid.
Maasha Allah.
Marka aan ku hormaro muxaafidka, adiga markaad madax tahay ama shakhsiyan aan kuu taageersanahay, aniga waxaan rabaa inaan waxa muhiima muxaafidnimada waxaa weeye waxa adigu aad qabatay inaan kuga ammaano.
Maasha Allah.
Inaan adiga shakhsiyan ku ammaano ma aha.
Waxaan qabtay waxqabadkeygii.
Laakiin Haykalka iyo dowladnimo inaan difaaco, waxyaabaha aad qabatay in aan kugu difaaco oo kugu garab istaago, kuguna dhiirigeliyo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Markaan mucaarad ahay, Absolutely.
Waxqabadkaaga, qofka waxqabadkiisa.
Maxaafidnimada waa taas.
Aad iyo aad.
Muxaafidnimadu marka ma ahan markaa adigoo Ajax markaa wax khaladid inaan kugu taageero.
Inaan Ama aan kugu raaco.
Ma aha. Ma aha.
Maya, Ma aha taas.
Marka runtii aniga ka Aamina ahaan waxaan aaminsanahay muxaafidnimada inaysan ahayn khalad iyo saxba qofka ku taageer inaysan ahayn.
Inaad ku raacdid, haa.
Ha, ma ahayn.
Ma ahan.
Mucaaradnimada laftirkeeda markaa qofkan mucaaradaysid, kow horta waa inaa u sheegta wuxuu ku khaldan yahay.
Khaladkiisa.
Ha, waa inaa u sheegta inuu ku khaldan yahay.
Marka labaad waa inaad tiraahdaa, kow, waa inaad tiraahdaa waxaa iyo waxaabuu madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhu ama qof hebel mas-uulkaasi uu ku khaldan yahay.
mas-uulkaasi, ku Khaldan yahay.
Kow, marka xukunkii baa riday iyo khaladka u galay. Marka labaad waa inaad keentaa xalka. Waa inaad oran kartaa, waa inaad oran karaa shaygan muxuu u jabay.
Khaladkaas dhacay xalkiisa.
Waa eedayntii, mogtahay?
Aad iyo aad.
Okay, waa inaad dhihi kartaa marka xalka keeni karta oo aad dhihi kartaa shaygaani waa in la hagaajiyaa oo la nadiifiyaa.
Meesha oo ku jira laga qaadaa.
Absolutely. Marka waxaa keentay waad mucaaraday, waxaadna keentay xalkii.
Xalad keentay, laakiin aad iyo aad.
Aniga marka Markaa madaxdii ah ani adiga waa kaa faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida mucaaradka adduunkana waa sidaas.
Qofka bini aadan waay, malaa'ig ma aha.
Absolutely. Waa khaldi karaa.
Waa ka khaldami karaa. Sax.
Aad iyo aad.
Laakiin si naxariis leh ugu sheeg khaladkiisa.
Dowlad Dowlad kasta oo timaadana mucaarad u baahanta.
Aad iyo aad. Mucaarad la'aan ma socon karto.
Laakiin dee mucaaradnimadu laakiin dee mucaaradnimadu ma aha in dowladda curyaan lahaa in lugaha la qabto mucaaradnimadu ma aha runtii.
Laakiin si khaldan maya, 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 wallahi.
Anuu cid gaara ma ataaggarina, laakiin dowlad kasta aan ka hadlaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa weeye Soomaalinima noo ballan ah. Aniga ka aamin ahaan Puntland aan ka imaaday.
Maasha Allah. Ala sacbiyo waani tuuga, ala sacbiyo, la ilaa, maasha Allah.
Ani shaqadaydii State House Puntland aan ka shaqaynaya.
Soomaali. Aad iyo aad.
Shaqadaydii waxaan u waayey qarannimada anoo difaacaya, qof walba ogyahay. Taas waxaan u sameynayay in aan message diro ah in qof walba uu qarannimada u istaago, soomaalinimadana uu u hiiliyo.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Oo u hiiliyo.
Somaliland weyn waxaan ka codsanayaa in ay intaa nooga ekeeyaan, xalka la raadiyo. Waxaa la yidhi geesigu wuxuu dhahaa, fulaygu, doqonku wuxuu dhahaa, war maxaa wax loo kharibay, laakiin geesigu wuxuu dhahaa sidee wax u xalinaa.
Wixii la kharibisee loo xaliyo.
Sidee u xalinaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan dhihi lahnaa sidee u xalinaa, qof walbana uu kaalintiisa qaato. Aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo.
Ha israacdo. Midaan kugu darsanaa, meeshaan waa laga heesi jiri, laakiin adiga wadaniyad inaad kugu jirto, khadiyad Soomaaliya kugu jirto, halaan kugu darsanaa. Marka qofka waxaa tiri waa inuu dalkiisa jeclaadaa, dadkiisa jeclaadaa, diintiisa uu difaaci karaa, calanka dadka iyo waxaa ka weyn dalka. Okay, cunuga markuu dhasho, cunuga yariiska Soomaaliga ah markuu dhasho, waxaa lagu duceynaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaco. Ducadaas intay tagtay ii sheeg ba walaashay. Marka sembro saddexdaas inay muhiim tahay, marka adduunyada imaanteeda lagugu duceynaa. Bal fiiri, Allahna fahansiiyo.
Waan fahmaynaa. Waqtigii wacnaa wuu soo socdaa.
Maya, waa waqtigii wacnaa waa socdaa.
Wax yar baa haray marka aan
Sabar lee la rabaa, halahaanba ma lahaynin. Halahaanbe Ma lahaynin.
Lama haynin.
Halahaan halahoo kale ka fiican Ilaahay waa keenaa.
Aad iyo
Ilaahay idankiis waa istaageynaa anaka dhan biidni Illaahi
Runtii waxaan salaamayaa horta Soomaali weyn baan salaamayaa.
Maasha Allah, waa ku arkooya.
Aniga horta waxaan ahay Soomaali buuxo Puntlander ah.
Maasha Allah.
Thank you. Qof walba oo sidaa ay dhahana, xagee ka timid, maxaa ahayd? Axmed Cali Cigaal habeenkii Jabuuti loo sameynayay buu wuxuu yidhi, adiga maxaa ahayd? Saan iri, Soomaali buuxo Puntlander ah.
Maasha Allah.
Marka
Soomaali dhan horta waa wada buuxdaa, aan ku sheego. Soomaali nusqaan ee male, Soomaali dhan waa wada buuxdaa, sababtoo ah xidigta shanta geeska eh, xidig oo gobol yar ka maqan yahay ma jiraa? Saasaan u wada buuxnaa. Marka Ilaahay hana fahansiiyo inaan mid keliya nahay. Ilaahay hana fahansiiyo inaan walaalo nahay, hal meelna aan ka soo jeedno. Walaashay macaan, waa mahadsan tahay. Aan u sacbino, aan dejino. Maasha Allah. Yaa kala salaamaysaa? Waa hilmaamaya, dadkaa waa badan yihiin.
Waxaan salaamayaa hooyo macaan Hodan Cali Ciise.
Ay, waa lagu salaamay, anna waa ku salaamay.
Iyo aabbahay Cabdisalaan Cabdille.
Maasha Allah.
Iyo dee boqorkayga.
La ilaaha, boqorko boqoradaaha ku salaanti unaga boqorad. Maasha Allah, aloo sacbi, aloo sacbi.